Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo haboon daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay aminta idin soo timin jirna war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku wuxuu idinka imanayaa Somali News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiin doontaa anigoo Nimco Jirda. Waxaa ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roolle. Musharax Maxamed Xuseen Bileys oo u taagan ka qaybgalka doorashada golaha deegaanka magaalada Laascaanood oo baabuur caafimaad ugu deeqa cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Midowda Afrika oo cambaareeyey weeraro ciidamada Israel ay ku qaadeen masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Madaxweynaha dalka Uganda oo markii lixaad loo dhaariyey talada dalkaasi, iyadoo doorashadii hore lagu doortay muran badani ka taagan yahay. Daawadayaal, kuwaas waxa ayaan qodobada warkeena ugu doorka roonaa. Iminka iyo haatan u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.